Nicmo qaryowka kumid aha. Habari harta may dadka ka magmaagdaayana olna ma eh, nabadna ma eh, may la kiyaaba ini khilaaf dhatiinka dhii adi habarta. Habarta iyo hartishe khilaafa dhatiyo ka dhiya. Khilaafkii madi dhatiinka dhii may la hanweeriye markun akhyaar. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa tan Ilaahay leeyo. Fabcasuu xakaman min ahlihi, hakam oo ehelshe e, ilan haakimi ehelshe e dira oo dhatiyo khilaaf dhatiinka dhii akhyaara kooyas. Bilaamayti madun mayleta zoodki dow ku dhon habiili jiri. Nafaqadiya ka fikiraay, waliyafadaas un weeli jiri maylet. Maa ra'aytu min duhowa la ere, hartaga duhowe, ana biila sii jiri, nafaqadiya siyaay, waliyafadaaso un weeli jiri, wudaaday, aan walana kahaay mal i dhagu haysinte, way ku dhugunsude us. Bacdish haddana mayba qobsaday, bilaamaytiya qobsadaas, lankunkan e, walan madalay kurugdo shoobinka hataa iin waaysinyi. Nafaqada iska dhaaf, madi nafaqada lahakabaa, shoobinka aan oo marsadowba iin waaysinyi. Weli jaybu wanaagma iin suubin salata. Rasuulka reed ma eray, wala isan naarta anka buutan, hartaga jasaarasan, maalmaka dambeytan saas dartiye naarta anka badteneer. May kaalida madun suubiyi korna leer, yaa Rasuulallaahi, may la suubiye? Bilaanta nuqsaamu diin, diintiya nuqsaamu. Adoo diinta nuqsaan ata bilaamayti haddana haddii hartagi ka caasido dhibdhiya lata. Bilaanta naaqisaatu diini wa caqlinga rasuulka ka tilmaamay. Diintiya naaqisu may likuwade. Bilaamaytu may ballakiyaaba si an cibaadaysadaas, an cibaadi jeelle aadiin kooyas. Aadidun haddii an koyt, haddii todoba ber aadidaas an rooga salaad may ka fadaw. May lakiyaaba 15 ber ini aadidii wed. 15-ti ber aadidiyo wedi salaad may ka fadaw. May buwanin may lakiyaaba afar ber, saddex ber, lama ber, saba si ata. Salaadii may bu cibaadadii kashaga ka gali bilaamayd. Si in soomanta aadi kooyas. Aadi oo bankoyta salaadii, soonkii haqawaayase waqtigaasay furunsadaas. Aw lagar usul usulay maag Ilaahay inka aasiya maahine. Intii usu ka dhamadow aadi mankooyas. Cibaadadiis un socdaas. Salaadiisa wedade, soonshee wedade, wal iska halaawsan male. Usu diintis taamo. Bilaamaytisa kasta diin in la haato, caqiida in la haato, cilmo in la haato, cibaado in jeelato, may la kiyaaba si aan cibaadaysadaas ini aadi un koyt. Cibaadadii meela ka shaka daare, maan cibaadadii may ka fadaw salaadii. Nuqsaanta liki leey diintiye taasu. Diintiye nuqsaana ku sugan. Yo oo nuqsaanta say ku suganta haddana haddii hartagii amarshay biya khilaafto ka dambeeyu waayto, qalbishay dheeru waayto, may banagadaase naara galaas. Marka may bua, may laka kabe, bilaamayti suruntay madaas rasuulka ma su'aali warsati ma eray rasuulka, tasaddaqna wal sadaqaysida. Diintin nuqsaanu, aadisiin koyas, cibaadadiin ka shaga galaas. Hartaga warshiye maana khilaafasa, may weelasaana sadaqada badiisada yeeri rasuulka, saasa ku badbaadasaana. Bacda xadiidka may ba sheegay Bilaal bin Rabaax, mu'adinu Rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku mu'adanshiye Bilaal dhergeya may ka tuuri jireene katiinadiyo dhegaayo faraantishowa Bilaal dhershiye kiridi jireen bilaanta. Marku may ba lambaahanya walaalyaday gaaliga e, maasha Allah, waan eedan in ajiibteen bacdallah eeda siinka mahnagaane, inii may la faday hartaga saasay lanka dambeey amarshay lanqaadado lambaahanya. Haddii ada sakasta ada harta boobeeta naarlay galaas. Harti hegshee naarna ka galay, jinnana ka galay, wal jira ma eh. Bilaanta badana sa aaminsanta. He Ilaahay nabi jeemiin sheegi. Bilaamayta haddii sakasta untukutoo wal ansuubid haddii hartaga banka amar qaadaan, ka shaglay ka suganta. Rasuulka Ilaahay meray ridallaahi rida zawji eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ridishay may ka hirinta hartaga kiiga raaligeliyo horta. Oo hartaga baka er hebelay ahluljinno Ilaahay kuweela habartay wala dhan haysida maleh. Mii dhibi jirna, in khaadimi jirti, owlaada in tarbiyeeyasi, walan oo geedga ana ka sheega malle ero hartaga kin iilow, maalin adag dhimadaas. Koley adduunyo may roogo, dhulkun dhatiisa la gale. Lankasta kafuntoonta kala tabe. Maybwa miitirkoo kalete.
Intii are elaha kiigadiye su'aalo koo dambayd caalamulbarzakh meelilee la gale owlaadiheen iyo qaraabi ashiirin un roogna. Haddii hartagaba kiin iidodo zawjiday eeda anjeelayay may watan walan haysida malle dhinigay saafi ka ata zawjiday haddii zoojka ka ere ada may buan dakhalat iljanna, sida Nabi Muhammad in sheegay jini galaas bilaamay. Laakiin haddii isu ka erkiin kulaal tanga soo in dhibaasi tanlay soo in dhibaasi tan oo kurbadiya ka naafsidi oo bahartaga ka ere bes ab salaadaha ka qaad male, soonka ha ka qadaad male, waajiba koomaqon hartaga goobaad halayt hartaga ka dambeystay ridallaahi rida zawji Ilaahay ridishay mayla ka helay hartaga inada raali geliide. Rasuulka Ilaahay saasanin sheegay bilaanto guud maynaska baaganaana inii hartaga lan qalba dhangna warshay la qaadada amarshay maana dadku fuliya lan baahanya lan kasta intaasay ka dadaal. Adamaybu hartagii habarte aybua hartaga korjir bilaamayta hoos jirta laazima mayla faday ini adamaybuwa hartaga amarshay markasta kiiful ya lan baahanya. Lima mayba sababay hatina naaqisaatul aqli naate bilaamayta aqligeena waryar bilaan i eriir iska mid wa eraayan dadka wala saaslan eri maybwa walmishal miridaas hadalka miisamanaad aadaabta miisamanaad wal edlakiinsheeg waanada qaadad antaasay yalan baahanya. Taas maybwa ha gebagabaaye tan ti xijaabka insha Allahu gudagalaana may siinka baagay daa'atu zawji ini la laazim waajib waay hartiida ini laka dambeey dadahan shaqeeyaha raashinka yo dul saariyiin laazima markas uslay korkoo jir. Haddii aad maybwa markas ad ihaaniyaas adina walaada suubiyaas may adina maysan atlay markas ad guraas mee nagadaas taasay ini ada maceelan koo shukaansi ad gal harti ka qab koo kale jeeladaas wala harti geega hartiida lanka dambeey waaysiye adduunyada ku murmurahayta lika dambaawahayt maday zoodkoo qaba koo kale jeeladaas magaalada ka aragdi markas kana taleefanka la hadalaas hadalkaas horta xaaram waay mabinaaw ajnabi shalati tan kale madun maha ka dhalada meele uur may dheerehe qalbe lama shay misli wado lama jecel masli galo qalbe lankooda kiin qabnay jeelati oo adamaywa ku dhumi fadaw idititana koo burburi fadaw kaasay ley markun ada qalbaga jecel iyo kalsooni hiisada qaadi kanba maybo marbaad aragde war adiina magala liduhwaane ma adikii liduhwaane oo bad markas hartaga silate dhibsheelate taasay maybo walaalnimaday Ilaahay siin barakaaya siin kala dardaaramay bilaanta nabageeda aafo badan ka sheegi tan hartiida ee dhaba in siiyo ee dhaban siiye Ilaahay subxaana wa tacaala ka obsanayaan dadka rijaaleena ini maybo mucaasharo wanaag ini kala dhagamaa may ha ka gebagabaayay muxaadarada tan bilaamayta may jirte bilaamay idiya ka fadhiido hartishe dhamadi ya may likiyaaba ini lankookal isjeeladaan guursad lanki haddii isgalaan fajara alkhilaafu baynahu wa baynaha tusaale ahaan dhaxdii oo may ka dhigay walkhilaafe usuuna may lahay dumaal oo kaleedahay ariishoo ka dhamadi saasa kii guursidi maskale meel sidiiba idiya ka fadhiidi iskhilaafteen. Haddii aad ertay hartagaasay shaatigo iyo ma'awiistoonta kinyaalan gurigun adamilihiidi iday anile hartagee inka tabi ad wal ada koo kasawmale shaatiga binaanka hakingigemay badhaadoy ma'awiista kingemay badhaadoy wal adinta kooyaar male naftatiida bes ee lakoytay nagoy dab wejiga oo qari bilaanbadan saas raasoo jirta meele qof hamiin midow masgeesamaan shaatigo meel hata buse laangigemahay busay busaytiday laangigeme laangi ma'awiistu in shaatu mala koytay badhaadoy likile inta kumood maalinta wejiga oo qari aan ay ka aragne la bilaamayti hartige saas erto idiya ka fadhiida shaatiga oo usay maskal ma'awiista usay erte rasuulka may sheegay Muhammad sala Allahu calayhi wasalam bilaamayti yeedahayti ini mayba sheegay nabaga axbad Allahu amalaha amalshe kulli bureliki besu amalka dho moobeel oo buisimay halmar dalaytil erya salaada dalaytiya nagadaas soonka dalaytiya nagadaas amalka dhon ha ka qaad ma leh haddii hadalkaasay edan uurta Bilaamayta raalliyada eh gehaliinku haddii aad hartaga raalidiis eta dharjay dhegde darjilika deere